Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn, xog kale hoose waxay sheegaysaa isbeddel kale in lagu samey doono ee wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno kooban oo ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku jira wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, kan madaxtooyada. Meelaha isbeddelka laga sameynayo xogta hooseynu helayna ayaa sidaasi sheegaysa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo kulamo xalay ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, maxaa diiradda lagu saaray? Kulamadan waxay daba socdaan kulamadii habeen hore soo bilowday ee looga hadlay arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beelaha Dhulbahante iyo Xawaadle oo si isku mida ugu dabaaldegay magacaabista wasiir Fiqi. Haddaba maxay yihiin qodobada uu uga duwan yahay wasiirada kale ee xukuumadda? Qaatumo xalay lagama seexan, isku soo baxyo ayaa ka dhac lagu taageeraya Axmed Macalin Fiqi. Sababta ka dambaysa maxay tahay? Iyo sidoo kale sababta kaliftay in wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifataax, loo magacaabo ee taliyaha ciidamada gaarka ee madaxweynaha. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhowaada. Taariikhdu waa 28-ka bisha Abriil, sanadku waa 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like ii saar, dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay xogtan ogaadaan sii gaarsii. Waad mahadsan tahay, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warar hoose oo aynu ka helna xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa waxay sheegayaan isku shandhayn kooban in lagu sameynayo wasiir dowlayaal afar xubnood ka kooban iyo wasiir ku-xigeenno laba xubnood ka kooban. Waa xogta aynu helna weeyaan. Xubnahan ayaa weli aan go-aan laga gaarin, laakiin sida warbixinta aan ku hayno dhowr xubnood ayaa la isku bedelayaa. Waxaa isbeddel lagu sameynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Cali Balcad, iyo sidoo kale waxaa la isku bedelayaan iraadi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Xog waxay sheegaysaa kale, xogtaasi ka madax bannaan, in Abshir Bukhaari laga dhigayo safiir UK u fadhiya Soomaaliya ama safiirka UK ee Soomaaliya, Cali Balcadna laga dhigayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaa daraaddeed shakhsi cusub loo magacaabayo ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama Cali Balcad la geynayo madaxtooyada. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa sidoo kale inay jiraan wasiiru dowlayaal kaloo laba xubnood ka kooban oo hogaaminaya ee wasaaradaha xukuumadda, sida wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdinin lagu magacaabo, iyo sidoo kale xubin kaloo wasiiru dowle ah iyo laba xubnood oo wasiir ku-xigeenno ah ayaa iyagana suurtagalay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Dib u dhac waa ku imaan karaa oo yacni xogtaan hayna waxay sheegaysaa isbeddelkaas inuu ku jiray isbeddelkii hore iyo magacaabistii hore qorshuhu in lagu daro, laakiin xubnaha qaar dooda ay ka yimaadeen dabadeed ee doodihii awgeed dib loogu dhigay xubnahaas oo la sii daayay kaliya saddexdan xubnood. Waa sida ee aan xogta ku hayno. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa isbeddelkaas inuu noqon doono isbeddel xooggan, wallow aan la ogeyn in xogtaasi lagu dhaqaaqi doono ama in arrintaasi lagu dhaqaaqi doono iyo in kale. Qodobadaas ayaana ah qodobo waaweyn oo isha lagu hayo marka la qiimeeyo. Doodaas ayaana mid xooggan, wallow natiijada ka imaan doonta aan la ogeyn, sida aan ku hayno xogaha iyo macluumaadyada kala duwan ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay jiri doonaan isbeddel lagu samayn doono maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Amiir oo dhowaan la magacaabay ayaa ku jira dadka isagana hadalhayntiisu ay suuqa ku jirto oo suurtagalka ay tahay in la magacaabi doono guddoomiye cusub oo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen hore la shiray odayaasha Mudulood. Qodobada ay kala hadleen ayaa ku jirta guddoomiye Amiir oo khilaaf uu ka dhex bilowday isaga iyo dhinacyo kala duwan, sida warbixinta aan ku hayno oo madaxweynaha xafiiskiisa ka idman, kuwaas oo isagu albaabada ka xirtay. Lama oga cidda cusub ee loo magacaabi doono gobolka Banaadir. Saad la socotaan, gobolka Banaadir diiwaangelin ayaa ka socota, doorasho dadweynaha ayaa la diiwaan gelinayaa si beri ka maalin yacni loo helo tirakoob rasmiya ee ka codaysa 20-ka degme gobolka Banaadir, walow degmooyinka qaar aysan ku jirin, sida degmada Kaxda, Garasbaaley, ee Gubadley iyo Daarasalaam oo dhowaan kusoo biiray degmooyinka gobolka Banaadir laga saaray guud ahaan. Arrintaas dhinaca kale marka laga eego, waxaa laleeyahay doodo xoogan ayaa ka taagan oo isbeddel inuu dhaco waa suurtagal.
Amiir haddii xilka laga qaadana wuxuu noqon doonaa guddoomiyihii ugu waqtiga gaabnaa ee xukunka joogay, wallow hadda laleeyahay eedo xoogan ayaa loo jeedinaya oo waxaa suurtagala isbeddelkaas in la soo dedejiyo. Shakhsiyaadka aadka loo hadalhayo in la magacaabo ayaana ah kuwa xafiiska madaxweynaha taageero ka heesta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xalay maahana habeenkii ka horreeyey la kulmay odayaasha Mudulood, wuxuuna u sheegay go'aano ku saabsan arrintaas iyo qodobo kaloo waaweyn. Way dhanka kale markaan eegno wararkana kale ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, kulamo kale ayaa caawa ka socda xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulamo yeeshay. Sidaan xogta ku hayno, kulamadaasi waxay daba socdaan kulamadii hore ee dhacay. Waxaa wararku sheegayaan in diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, arrimaha dagaalka, arrimaha siyaasadda oo culaysyo waaweyn ay markaasi ka jiraan. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa marka dhinaca kale la qiimeeyo isbeddello xooggan in la samay doono ama isbeddello xooggan inay dhici doonaan, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ah ee isbeddeladaas iyo siday suurtagalka ku tahay, yacni in madaxweynaha iyo saaxiibadiisu ay go'aamo xoogan ka soo saaraan qodobada horyalle ku saabsan xaaladda waddanka, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha dagaalka Shabaab, arrimaha doorashooyinka ee gogoshi uu dhigay madaxweynuhu oo iyadana ay ka taagan yihiin doodo xoogan. Taas ayaana ka dhigan mid marka dhinaca kale la qiimeeyo isbeddello kala duwan ay imaan doonaan. Waa hagaag. Wararkaas marka laga soo tago, magacaabistii Axmed Macalin Fiqi waxaa looga dabaaldegay gobolka Hiiraan iyo gobolka Sool. Maxay yihiin daruufaha isku midka ah ay qabaan beelaha Dhulbahanta iyo Xawaadle? Sababta ugu dabaaldegeen maxay tahay? Markii la magacaabay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, macawisleyda beesha Xawaadle ayaa bilaabay dabaaldegyo xoogan kadib magacaabistaas oo loo soo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Waxayna aaminsan yihiin dagaalkan oo markii hore ay aaminsanaayeen shakhsiyaadka hogaaminaya wasaaradda inaysan daacad ka ahayn inay helaan garab weyn, maadaama ay u baahnaayeen garab. Muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada iyo ciidanka macawisleyda guud ahaan dadka reer Hiiraan ee dagaalka Al-Shabaab ku fogaaday ayaa waxa ay ku farxeen magacaabista wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cosoble ayaa ka mid ah dadka soo dhaweeyey ee ka hadlay magacaabistiisa, wuxuuna bartiisa Facebook ku qoray: "Hambalyo, waa hambalyo wasiir Fiqi, waan hubaa inaad khawaarijta ka adkaa doontid." Bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo culays badan kala kulmaysay Al-Shabaab, ayaa nafis u aragta in Fiqi uu ku soo biiro furmaha dagaalka si looga adkaada cadow. Dad badan oo xogogaal ah ayaa Axmed Macalin Fiqi ku tilmaamay nin mudan xilka loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Intii ay jirto xukuumaddan ee wuxuu Fiqi isaga gudbay saddex ka mid a wasiirada ugu muhiimsan ama wasaaradaha ugu waaweyn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka soo bilaabay markii hore loo magacaabay, iyadoo isku shaandhayn dhacday kadib loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ugu dambeyn maanta shala loo bedelay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Magacaabista Axmed Fiqi ee gaashaandhigga ayaa ku soo aaday iyadoo dalka markaasi weerar rogaal celisa ay ka wadaan kooxda nabadiidka oo dagaal kula wareegay degmooyin iyo deegaano muhiima oo ku yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Rajo badan ayaa laga qabaa in wasiir Fiqi wax badan uu ka bedelo dagaalka. Intii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha ayuu saameyn kooban ku yeeshay dagaaladii lagu xoreeyey deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Xilligaas ayay barteen dadka reer Hiiraan ee haatan u dabaaldegay xalay oo muuqaalada macawisleydu iyagoo qoryaha waaweyn ridaya lasoo duubay oo ay ku dhawaaqayaan: "Waan guulaysanay, hadda wixii ka dambeeyana nabadiid waa u dhammaatay." Way dhinaca Sool, dadka reer Qaatumo oo qalas u yaqaana Axmed Macalin Fiqi dagaalkii uu markaasi ay la galeen Somaliland ku garabsiiyey sida muuqata xilliga uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha, xilligaas oo yacni uu ka mid ahaa dadka lafdhabarta u ahaa ee taageerayay, weliba ninkii ugu horrey ku dhawaaqay in Qaatumo ay tahay maamul goboleed ayuu Axmed Macalin Fiqi. Ku darso, xilligii wasaaradda arrimaha dibadda joogana dagaalo diblomaasiya ayuu la galay Somaliland oo Qaatumo loogu helinayay. Dadkii Xamse u tegey aba la socday ee Qaatumo taga ayuu ku jiray, halkaas oo soo dhoweyn gaar ah loogu sameeyey isaga, maadaama uu ka mid ahaa dadka lafdhabarka u ahaa arrinta Qaatumo. Dhinaca kale, xogtaan hayno xalay iyadana reer Qaatumo ee deegaan weliba lagu magacaabo Guumeys oo laisku hor fadhiya hadda oo dagaallo xoogan ay ka jiraan Oo shalay iyo daraadba dagaalo ay ka dhaceen u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaa la soo warinayaa in sida warbixinta aan ku hayno, yacni sida warbixinta aan ku hayno, waxaa ka dhacay dabaaldeg. Dabaaldegaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu soo dhaweynayay magacaabistiisa ninkan qalaska ay u yaqaanaan iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan soo dhaweyntiisa. Muxuu hadda u galaa reer Khaatumo maadaama ay ku soo biireen maamulada Soomaaliya ka markaasi tirsan? Dhinaca kale marka laga qiimeeyo, saad la socotaan, shalay haddii Puntland dagaalka ay ku taageeraysa, maanta kuma taageeri doonto. Somaliland markaan diyaar garow ayay ku jirtaa. Fiqi marka meeshay garabka uga baahan yihin waaye maanta. Haddii shalay Dani u hiiliyey, maanta Fiqi inuu u hiiliyo ayuu qorshuhu yahay. Saad la socotaan, Laascaanood waxaa laga sii daayay 25 xubnood oo maxaabiista. Xukuumadda Somaliland ayaana xadiday guud ahaan xogta ku saabsan maxaabiista ee laga dejiyey magaalada Hargeysa garoonka Cigaal, lagana qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo aanay daruuri ahayn in markaasi public loo soo bandhiga muuqaalka maxaabiista, balse waxaa cajiib ah in xukuumaddu bulshada usoo bandhigtay xogta muuqaalka ee ku saabsan arrinta maxaabiistan ay gashay gacanta markaasi. Waxaase sidoo kale jira warar xog ogaal ah oo muujinaya inay jiraan isbedelo la samay doono, wallow aan la ogeyn natiijooyinka ka dhalan doona. Wararkaas ayaana kuwa xoogan marka dhinaca kale la qiimay. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya, sababta kaliftay in Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loo magacaabo xil sare oo weliba xil weyn ah. La socotaan, xilkan ninka hayay oo laga qaaday madaxweynuhu adeer laxmiya ayuu u yahay, oo waxaa lagu magacaabaa Maslax ayaa lagu magacaabaa. Ku darso, baratakoolka gabadha u joogta madaxweynaha isaguna adeer ayuu u yahay, Culus Hindi Culusow gabadha lagu magacaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifataax u magacaabay taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Sida xogta aan ku helnay, Cabdifataax ayaana bedelay gaashaanla dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo dallacsiiyey taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale magacaabista Cabdifataax ayaa loo arkaa mid uu madaxweynuhu ku xoojinayo amnigiisa xilli uu dhowaan ka badbaaday weerar kooxda nabaddiidku ay ku beegsadeen, balse waxay su'aalo dul hoganayaan sababta uu ku muteystay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano khibrada leh oo madaxtooyada ka shaqeey. Gaashaano dhexe Maslax Maxamed, waa Maslax Maxamuud Maxamed, oo loo magacaabay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya, ayaa horaantii bishan si rasmiya xilkaasi ugala wareegay sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis, kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska guutada. Taliyaha cusub ee guutada 77 Maslax ayaana soo bandhigay qorshayaasha horumarinta ee howlgallada ama howlaha hortaminta u leh sugitaanka ammaanka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale ee uu mahad celiyay taliyihii ka horreeyey. Maslax ayaana leh waaye aragnimo 14 sano ka badan. Cabdifataax oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lafdhabar u ahaa amniga madaxweynaha. Taniya markii uu furmaha tegayey, madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray askarigii yacni brotocoolka madaxweynaha daba soco jiray, waxaana lagu bedelay wiilkiisa. Markuu furmaha tegayo, markii yacni uu howlgal samaynayo iyo markii uu meel kale aadayaba, wiilka ayaa la socda hadda oo ah taliyaha, haddana toos loogu magacaabay taliyaha amniga madaxtooyada. Haddaba dhanka kale markaan qiimeyno xogta kale aynu helayno ama wararka kale soo baxaya, waxay sheegayaan in walaac uu jiray amni oo cabsi ah, sidaa daraaddeed wiilkan loo magacaabay, inkastoo isagu uu ku jira dadka soo qaatay tababarka ee dalka Serbiya lagu soo tababaray Cabdifataax, oo hadda uu yahay sargaal qaba tababar ciidan oo dhaba. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, dadka wax falaqee ayaa waxay ku doodayaan shakhsiyaad ka mudnaa inaysan jirin, laakiin wax ceeba ma lahan madaxweynuhu inuu amnigiisa ka taxadaro, sababtoo xilliga lagu jiro iyo xaaladda taagan ayaa ah mid loo baahan yahay qof 100% lagu kalsoon yahay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan khiyaaray. Soo dhawaada.